Kulan maanta ka qabsoomay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, oo ay iskugu yimaadeen hoggaanka sare ee xisbigaasi, uuna shir guddoominayey guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in shirkii golaha dhexe ee xisbiga UCID ay qaban doonaan 18-ka bisha sideedaad ee sanadkani. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Brofesor Qaasim Ismaaciil Tubeec, ayaa warbaahinta ka hor akhriyey qodobo ay soo saareen. Waxaanu ka hadlay muddo dhaafka ku yimid doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka, isagoona madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in la kala diro golayaasha deegaanka.
Qodobka koowaad een ka wada hadlayna wuxuu ahaa kalfadhiga toddobaad ee golaha dhexe oo aan u qoondaynay inuu dhaco August 28, 2019, oo ku beegan 18 sanadii guuraad ee xisbiga UCID. Xisbigu wuxuu go'aamiyey qodobka labaad in uu guddi u saaray in la falaqeeyo lana soo qoro shuruudaha musharaxiinta baarlamanka iyo golaha degaanka labadaba. Ta saddexaad, waxaa meesha yaalla dowladaha hoose ummadday maamulaan, runtii dad hooyada xaabada siday maamulaan. Nimankaasi ilaa iminka waxaanu ku qaylaynaa, madaxweyne, ama sharci u sameeyo sharciye ama naga kala dir. Aan ku ducayna in naga kala dir haddaanay sharci aanay qaadin. Nimankaasi waddanka dhibaato weyn bay ku hayaan, magac xumana way noo tahay oo dowladii oo soo bilaa sharci ku fadhiya ma ictiraafna waan doonaynaa. Marka kelmaddaa la maqla waaba laynaga sii yaaci. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsan lahayn inaad halkaasi gacan adag saarto.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.